Hey hey, appka Nasiye waxaa loo qaabeeyey qaab fudud oo aad u maamuli karto akoonkaaga una bedeli karto xogtaada sida aad u baahan tahay. Si aad kuu tuso, soo gal appka Nasiye. Waxaad arkaysaa homeka oo ah wejiga koowaad oo aad kala socon doonto wax walba oo muhiim ah. Si aad u aragto profilekaaga, waxaad tegaysaa qaybta sare oo kuu muuqdo sawirka, waxaadna ku dhufan doontaa profileka. Marka aad ku dhufatid profileka, waxaa kuu muuqan doono magacaaga, nambarkaaga iyo Gmailka aad ku isticmaashid appka Nasiye. Waxaa ku xigo luqadaha oo aad ku isticmaali karto Soomaali, Carabi iyo English. Waxaa sidoo kale profilekaaga ku samayn kartaa edit adigoo tagaya edit profile. Waxaa wax ka bedeli kartaa magacaaga, Gmailkaaga, nambarkaaga, jinsiyadaada iyo dhalashadaada. Notifications: waxaad kala socon doontaa fariimaha ugu muhiimsan ee appka Nasiye iyo waxyaabaha lagu soo kordhiyey, sida filimaanta, ciyaaraha, xitaa wararka. Markii aad hoos usii socotid, waxaad arki doontaa qaybta xiriirka macaamiisha, adigoo kala xiriiri kartid call centerka, WhatsAppka, live chatka oo si deg deg lagugu caawin doono. Qaybtan history waxaa nadiifin kartaa wax walbo aa saaratay favorite iyo wax walbo aa ku dhex degsatay appka Nasiye. Qaybta ugu dambeysa oo ah actionka, waxaad report ka diri kartaa problem ku haysto. Waxaa sidoo kalena delete kartaa profilekaaga adigoo si fudud log out aa u dhihi kartid akoonkaaga. Nasiino ku dareen Nasiye.